Tan iyo intii ay qabsoomeen doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina guud ahaanba ay si hufan usoo gabagaboobeen, waddamo kala duwan oo ka tirsan caalamka ayaa usoo diray Somaliland hambalyo, islamarkaasina ugu bogaadinayay doorashada ku dhacday habka dimuqraadiga, islamarkaasina dadka shacabka ay u codeeyeen si xor iyo xalaal ah. Inkastoo tan iyo hadda aan lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ee doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna aan la saadaalin karin waxa ka dhalan doona ku dhawaaqidda natiijada, haddana waxaa soo gabagaboobay guud ahaanba codbixintii iyo sidoo kale ololeyntii, kuwaasi oo kusoo gabagaboobay hab dimuqraadiya, islamarkaasna ay u bogeen dalal fara badan oo caalamka. Geeska Afrika Somaliland dhacdo markaa la eego, guud ahaanba waxaa ku adag in doorasho noocan oo kale ay ka dhacdo, islamarkaasna doorasho hufnaana oo sidoo kale dadka intooda badan u kaambeyn gareeyaan ay ka dhacdo ayaa waxay tahay mid adag, khaasatan markaa la eego dalalka deriska ee Somaliland la deriska. Intooda badan kama dhacdo doorasho tan oo kale ah, sida Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo inta badan doorashooyinkeeda la sheego in la musuq maasuqo. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Etoobiya ayaa ka mid ahayd dalalka hambalyada usoo dirtay Somaliland, islamarkaasna sheegtay inay ku bogaadinayso doorashada Somaliland ay qabsatay ee ku dhacday hanaanka hufnaanta, kaasi oo guud ahaanba ay ka raalli ahaadeen dadka shacabka ahi, islamarkaasna qof waliba codkiisa u dhiibtay kuna doortay ciddii uu doonayay. Doorashooyinka Somaliland la qabtay, sida la ogsooyin, waxay laba doorasho isku sidkan, kuwaasi oo kale ahaa doorashada xisbiyada iyo sidoo kale urur siyaasadeeda iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi, halka ururaduna ay ku tartamayeen usoo baxaan xisbi ahaa. Tan iyo hadda saynu horu soo sheegnay, lama hayo natiijada rasmiga ee ka soo baxday doorashada iyo sidoo kale cidda ilaa iyo hadda hogaaminaysa, walow wararka intooda badan ay sheegayaan in xisbiga Waddani tan iyo hadda hogaaminayo codadka ugu badan. Sidoo kalena walow wararka qaar ay sheegayaan in xisbiga Waddani tan iyo hadda uu hogaaminayo codadka inta ugu badan, isla markaasna la rajaynayo inuu noqdo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano ee soo socda Cabdiraxmaan Ciro, waana xisbiga ugu taageerada badnaa markaa laga dhanka shacbiyadda ee inta badan shacabka reer Somaliland ay ku hadaaqayeen. Haddaba dalal badan oo ay ka tirsan tahay Kenya iyo sidaan soo sheegnay Etoobiya, South Sudan iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca qaaradda Africa ayaa hambalyo usoo diray Somaliland. Dalalka kale sidoo kale Aasiya ka tirsan ee xilligan soo hambaliyey waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay iyaduna sidoo kale xilligan inay ku hambalyanayso Somaliland doorashada ay qabsatay iyo sidoo kale hanaanka doorashadaasi ku dhacday. Saynu horu soo sheegnay, waa dhif iyo naadir doorashadoo kale inay ka dhacday Geeska Afrika. Sidoo kalena doorashooyinkii hore ee Somaliland ka soo dhacay guud ahaanba waxay ahayn kuwan oo kale, oo waxay ahayn doorasho qof iyo codo, qof walibana codkiisa oo ku doortay cidduu doonayo, ciddii laga helayna ay iska hulleeshay, halka cidda kalena ama qofki ama madaxweynaha helayna uu ku fadhiistay jagada dalka. Haddaba xilligan waxaa la rajaynayaa sidii hore oo kale un inay noqoto, oo haddii laga helo madaxweynaha dalka jooga uu iskaga tegi doono, haddii uu ku guulaystay xilligana uu sii saaraan doono. Inkastoo saynu soo sheegnay aan natiijo rasmiya tan iyo hadda la sheegin, balse gobollada qaar oo xilligan la tiriyey hordhac wuxuu sheegayaa, saynu horuba usoo xusnay, inuu hogaaminayo xisbiga Waddani tan iyo hadda codadka ugu tirada badan leh, walow ay tahay ciyaargelin dambe oo aan la saadaalin karin.